Oo waa nimankani waa maafiyo u soo shaqo tagtay Afrikada, oo Carabtiina waad arkaysaa iminka nimanka Israa'iil ee sidaa u gelaya iskama qabanayaan, iyagii bay u shaqaynayaan. Waa koofiya duub nimankan Imaaraadku. Marka waxa weeyaan shacabku dhulkooda waa inuu ku dagaalamo. Cirana waxa weeyaan mindida daabkeeda gudinta wax goynaysa isagu maaha, laakiin daabka mindidu waa loo hayaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, mindi daabkeeda la hayo yaan laydinku goyn. Ciro hadduu caaqibo leeyay oo uu Garxajis wax ugu yaallo, maalintuu Ood Weyne tegay maanu idhaahdeen siduu u hadlay uma hadleen. Burco maalintuu tegayna siduu u hadlay uma hadleen. Marka waxaad u jeedaa totally maamulka inuu isagu off ka yahay, lagu shaqaysanayo, uuna isagu aaminsan yahayba, totally-ba uu aaminsan yahay Garxajis dhexdiisa inaanu kursi ku hayn karin. Laakiin reerkaa hadduu meesha haysta uu maxay la taliyahana uu yahay ninka la yidhaahdo ina Nuuxtaani iyo Muuse Biixiba ay halkaa garhwadeenka uga yihiin, wuxuu aaminsan yahay wuuna ku faraxsan yahay reerka Habarawal, waayo mujaahidka iyagii oo dhintay xitaa kama oona. Hadduu ninkaasi nin Habarawal ahaan lahaa, wuu ka soo tegi lahaa meesha. Hadduu isagoo Burco fadhiya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa oo dhan wuu kansali lahaa. Xitaa tacsi ilaa iyo imika mujaahidkii umaanu soo tacsiyayn. Haye, marka maxaad ka Liibaanna waad arkaysa halka la mariyey. Maxaa laga sugayaa markaa Ciro? Ciro inagu ma maxaydaytay waxaynu xarkaanu ku madoobaysanaynaa jiritaankiisa? No, meeshan waxa weeyaan dowlad waxaa lagu taageeraa waxqabad, vote waxaa lagu taageeraayo nin lagu siiyaa. Maxaynu ku kala bedelanaa? Waa give and take, waa exchange, waa supply and demand. Intaba Ciro lagama hayo. Ciro wuxuu isku aqoonsan yahay nin Habarawala. Markaa runtaa la isu sheegayaa, weliba hadalka oo galka ka baxsan baa la isu sheegayaa. Meeshan ma aha in maxay dayta madaxweynaha iyo madaxweynaha, dee madaxweynuhu ma aha.
Toolmoonay, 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 inaadeer afkaaga duqsi aan ku noqday, waxaad ku dartaa inaadeer Boobe Yuusuf Ducaale ayuu isagoo xanuunsanaya ku booqday bal hadda gurigiisii oo ku yaalla magaalada dabadeeda.
Ay,
Ismaaciil Xaaji Nuurna oo 20 mitir u jira madaxtooyada kama waag wareegin. Inaadeer ku soco markaasoo.
Dee waaban la socdaaba. Booba waa kan ugu tegay nin mujaahidkii oo la dilay oo la asasinaareeyeyna xitaa kelmad kamaanu odhan. Booqad baad sheegaysaa iyo xitaa tacsi Allaha u naxariista xitaa lagama hayo. Marka ninkani waa nin reerkaa ku abtirsaday. Ma runtaa laysu sheegaa? Dee haddaad idinku baqaysaanoo kuwiinaa konton kontonka yuuro iyo qaato qurbaha loogu soo diro ama Hargeysa joogoo ka baqaya in la xidho, waar dee anigu cidna ka baqi maayo. Odaygana runtaan u sheegayaa, adeer, waanu kugu khasaaray, dhabarkiiyo adhaxdaad naga jebisay, waanu kugu hoognay oo kugu baanay. Marka waxa weeyaan haddii aad reer kursiga ugu fadhido oo aad ku naasnuujinayso, dee innagu waanu kula dagaalamaynaa. Dhulkayagana kuma ma keeni kartid waxaagaayo reerka u walwalaaqo haddaad doonto, laakiin dhulkayaga dagaal baanu ka xignaa. Waana soo dhigay hadalka.
Waxaan siinayaa Farxiya. Farxiya, soo dhow. Marka dambe ku shaqaysanaya mise Maxamed Yaasiin u degaan malaya. Siida.
Haa adeera.
Siida.
Ma wacantiin? Halo, miyaa lay maqlayaa talo?
Waa lagu maqlaya, siida Farxiya inaad waa ku maqlaynaa.
Inaadeer waan idin salaamay, inaadeer aad baan idin salaamayaa inaadeer. Horta inaadeer maxay ahayday kolley qof kasta ra'yigiisuu dhiibanayaa. Maalin dhowna waxaan ka baqayaa dadku inuu isugu soo baxaba, yacnii dee laynaga waayaba horta yidhaa qof dee Cabdiraxmaan baan taageersanay yidhaahda. Aad baan taa uga baqa qabaa. Markaa gabay baa wuxuu odhan jiray awal raaca Muse Cabdille odayadiisii ninkii gabaygii lagu qabsan jiray, dee ninkii Yowle la odhan jiray, naxariis janna Allaha.
Hay, xagga reer ka soo noqo, siida inaad qol caday baan ka hadlaynaa, reerka iska daa qol caday.
Horta ka soo noqday in adeere Cabdiraxmaan wuu dareerkaa wuu inaga raacay oo waynu aragnaa, laakiin anigu kolley ismalihi aflagaada ha kaa tagtee, balde waan kolley muddo waan iska aamusnaanayaa.
Waa Cabdi Khasaare.
Haa, baasaboorna de in adeer anigu malihi ma garan, waa iska aamusnaanayaa iyo waa arkaynaa. Wuxuun baanu
Berri berri qol caday buu tegayaa.
Cabdiraxmaan wuxuun baanu ka codsanaynaa haddaanu waxtar kaa weyne horta wixii waxyeello ah inaad naga ilaaliso. Aad bay u wacantay magaceenna, u wacantay iyo wada dhalashadeenna iyo dowladnimadaba. Maxay ahayday annagu dee inaanu hadalaaba nooma.
Mar haddii Saar Halgan sulaadiintayada caayisa maanta, dee annagu afaan ku hadalnaa naguma yaalo. Cidna lama hadli karno, cidna iskama celin karno. Boqol nin li dabada hayaana ma kaco. Marka haddii ciidan anigu la hadliyo, ciidan caayatoona ma garanayo, ciidan xidhaa ma garanayo. Arrintaa banka Qool Cadayna Siyaad Barraba iyadaa u xidhan buu nin reer Gabdooni intuu laba askari ku dilay aad yaroo dhalatay taarka furay. Bankii wuu xidhmayaa, waa taasoo iyada waynu aragnaa. Macaaridna anigu dee badanna kumaan ahaynoo kolley waan iska gaabsanayay inta badan. Bankaa de waxa weeyaan xidhnaan maayo, xitaa haddii dee dariiqa lagu sheegay laga duwo waxba isbedelaya. Markaa anigu habeen dambuunba wixii hore aynu bal kala qaadanayna haddii Ilaahay idhaa. Goobtana berri waan ka xaadiraya haddii Ilaahay idhaa. Wixii dhacaa walkaasaynu kusoo kala warhelayna.
Way.
Aad baan
Ar caaqil ma yar boobsiiya.
May kushkush baa kaa soo horeysay, kaa soo horeysanada kushkushay, soo dhow.
Haa, waan dhowahay. Horta dhammaantiin qof walba maqaamkiisan ku salaamayaa, inta kor joogta, inta hoos joogta. Dee arrintan inaadeer way soo noqnoqotay, waana arrin xun weeyaan, wax wanaagsan maaha. Xukuumadduna way iska dhagamaraysaa, wayna badheedhay. Marka hortay go-aanku wuxuu soo gabagaboobayaa berrito hore wixii kasoo baxa. Dee dhulka horte waa dhul rag baa iskale, dhulka cira ma laha. Cira de Garxajis horta dhul iskuguma jiro, magaca waynu wada leenahay, laakiin nin walba deegaan buu leeyahay. Laakiin nina nin dee martuuga maaha, nin walba waa gurigiisii. Haddana saa marka loo eego, dee nin walba meeshu degan nin baa kaga dhintay. Way iska yartayba Garxajis dhulkooda intaan rag kaga dhimanin. Dee wixii hore dhacay way dhaceen, laakiin tan iminka ah arrintan horta wax fiican maaha. Siday u eg tahayna waxay u eg tahay rag baa waxaan dabada ka wado, maxay hetay, isaga horboodaya. Waa raggii xukuumadii hore horboodi jiray. Isagu awood wuxuu leeyahay, waa madaxweyne, wixii la dhahaa naga daa inuu daayo. Talabaadee kale reer dhan baa la rabaa Etoobiya in la geeyo, horta wax la qaadan kara maaha. Dad dhan in la barakiciyo, dee dadku maaha Xabashi walaalo. Cabdiraxmaanna Xabashidii iyo wuxuu kala garanayay Abakar Muuse halkaa degan qaybtii iyo inta degan halkaa Daawud buu kala garanayay. Marka xalay adeero horta annagu Oraman maanta kula noqonay, sidaad noola badheedhay weeyaan. Dee hadal waranka marays, annagu horta Oraman kula ekaanay. Waxaanad ku tala gashay deegaankayga dadka degan inaad raaftid. Labay mid naqani, inaad naga xishootid iyo inaad naga baqatid. Intaasaan inaadan kaga baxaya, waana mahadsanta.
Waay Tumba, soo dhow.
Horta waan islaamayaa caaqil, adiga iyo hablaha adeerkana ee Tolmoon iyo Kushkush iyo asxaabta kale iyo dadka kale ee ay nagu xidhan qolkeennaa ku xidhan qolkeennaa. Habeen walba ugu yaraan 200 oo qof baynu abaabulnaa oo wacyigelinaa oo caqligooda aynu waxu sheegnaa. Bulshadana ninka baraarujiya ayaa isbeddelka ka qayb qaata oo keena moogti. Marka horta taa waan ku lahayn oo maalinta uu jaanis oo dhan leeyay ee shaqooyin kale oo u muhiim yaani jirin uu ku xasuusto. Marka waxaad ogaanaysaa inaad ugu jirto bulshada halka ugu hooseysa. Haddaba tolkeen Ciidagale waxaan leeyahay, nimanyow, maanta Cabdiraxmaan maalinta uu ina xasuustay ee uu inoo imanaya waa Jimce. Waa maalin odaygu maaweelada uu ka dayo marba halkii nafis siyaasadeed leh. Jimcayaasha kubad buu ciyaaraa, maxaan ku idhaahdaa, waxaa loo keenaa dadka caa'iladiisa oo uu salaamaa. Waxa laga qariya wax alla wixii muhiima ee shaqo qarankani u baahan leh waa laga qariyaa. Haddaba waxaad ogaataan berrito in laydiin soo dibiradhacsi tegayo, mashruuca loo socdaana inaan mashruuc xaqiiqo Oo maxaanku idhaahdaa ku salaysan inaanu ahayn. Waxaan idiin sheegayaa nimankaanu tolkan ee Garxajis ee Daawud, nimanya waxaa ogaanaysaan meeshan shirkaddan Pharo Foundation nin Ciise Muuse abaa iskale. Horta runta dadka lagama qariyo. Pharo Foundation companygan la yidhaa ee banka la wareegaya, inaadeer waxaan ku odhi waxaa le nin Ciise Muuse. Dadka Garxajis ee Ciidagale iyo Habar Isbale ee hor socdaa, inaadeer gaaladu waxay ku yeedhaa waa sugar, waxaa la yidhaa sugar coated personalist baa la yidhaa. Waa dad sida shig ha inaadeer waa dad shignidu cuntada intay markaad cunto cunayso, inaadeer wax soosa in lagugu daraa. Soosku waa wax yaroo aad u yar bay ka yihiin cuntada meesha taal iyo cidda meesha shaqada qabsanaysa ee la wareegaysa faa'iidada qaadanaysa. Inaad waa ninkan Ciise Muuse Pharo Foundation le ee Aadan Ciise ee reer Daawo ma garatee? Inamadeennan Ciidagale ee hor socdaana inaadan shigni ubi ka yihiin wax yar guudkooda loo dhiibay. Ciidagale oo tolkayna waxaan ley una maxaan ku dhahdaa, waa nin kaloo isaguna Abokor Muuse magaciisa wuu iga maqan yahay, laakiin shirkadda meesha la wareegaysa mashruucanna waxaa lagu soo qaatay 200 oo milyan oo dollar.